Asalaamu calaykum waraxmatullah. Su-aal ayaa maalmahan zaa'id la weydiinayay, su-aashaasoo ku saabsan Ramadaanka. Ramadaanka sidee oo almiiteynaa? Ramadaanka almiitada ma joojinaynaa? Su-aalo badanoo Ramadaan ku saabsan ayaa marka waxaa rabaa inaan ka jawaabo. Maanta waa rest daygaygii, ma almiiteynayo, wax yar cardio ayaa sameynayaa. Cardiogaygana orodka inaan sameeyo rabo, marka socod ayaa u badashay. Intaa soconaya marka insha Allah videoga duubi doonaa. Videogan wuu dheeraan doonaa filayaa, maxaa yeelay su-aalaha zaa'id ayay u badan yihiin ku saabsan Ramadaanka. Su-aashan waxay tiri: midda koowaad, Ramadaanka markuu soo galo sidee u almiiteeyaa? Almiitada ma iska dhaafaa? Almiita gooniya la sameeya maa jirto? Horta Ramadaanka hadduu soo galo waa bil dhan ayuu soconayaa. Taa micnaheeda ma aha in bisha dhan la almiiteynaynin. Bisha Ramadaanka uu socdo almiitada waa qasab inaan sameynaa, laakiin midii normalka aan sameyn jirnay ma sameynayno, sababtoo ah jirkeena uma awoodo inaan sameyno almiitada intense ama awood leh inaan sameyno. So almiitada laba u kala dhigaynaa. Mid waa dadka almiitayo biraha qaado, midda kale waxaa waaye what is called qofka orodka kaliya sameeya. So laba ayaa u kala dhigaynaa. Birta qofka qaado au nimaano. Birta markii la qaadayo waa wada ognahay, waxaa u baahan tahay, maxaa la lahaa, energy zaa'id ah. Energy zaa'id ayay u baahan tahay. Adoo gaajoonna ma qaadi karaysid. Haddaa qaadidna sida normalka awooddaada ma ahaanayso, sababtoo ah jirkaaga cunto ma ku jirto, khaasatan dadka Yurub jooga iyo America oo saacadaha badan soomayo. Sanadkii lasoo dhaafay aniga waa almiiteynayay Ramadaankii, bishii idil waa almiiteynayay, laakiin 4 ilaa 5 maalin ayaa almiiteynayay. Almiito gooni ayaa sameynayay. So marka qofka birta qaada ayaa la hadlayaa. Marka waxaa isku daydaa horta hadaa gymkaaga oo 24 saacadood furan yahay inaa almiitaysid waqtiga afurka kadib. Hadduu gymkaaga 24 saac furneen, waxaa muhiima inaa almiitaysid. Waxaa qasab noqonayso adoo gaajan inaa almiitaysid. Okay, goormee la almiiteynaya? Waxaa almiiteynaysaa aroortii hore. Sababtan haddaa ku sheegayaa. Sababta waxaa waaye suxuur ayaa waqtigaas cunnay, jirkaaga cunto ayaa ku jirta, weli energy yar ayuu hayaa. Markii loo agdhigo galabkii, galabkii marka la agdhigo subaxii, galabkii energyga meesha ugu dambeeyay 0% aa maraysaa, bari oo batterigaaga waa low. So ma almiiteyn karaysid. Haddaa almiitaysid adoo lazy wax u samayn karayaan samaynaysaa. So marka waxaa almiiteynaysaa aroortii 10-ka ama ilaa 9-ka meelaha inaa almiitaysid isku day. So waxaa sameynaya wax la dhaho full body workout. Video ayaa ka sameeyey si loo almiiteeyo full body workout, sida jirkoodii loo almiitaysiiyo. Waxaa almiiteyna keliya 3 maalin, haddee u badato 4 maalin ayaa ka dhigaysaa. Full body workout wuxuu kaa saacideynayaa hal maalin adoo almiiteyna ayaa jirkaaga dhankooda shaqaysiinaysaa, murqahaagina way ku ilaalsamayaan, murqihiina makaa dhacayaan. Marka almiitada waa u imaanay. Saa waad ognahay, almiitada waxaa ka muhiimsan nutritionka, cuntada. Cuntada ayaa zaa'id muhiim ah. Waxaa isku daydaa inaa cuntid cunto dheeli tiran sida normalka ahba, laakiin markan waa ka duwan tahay. Cuntadeena waxaa muhiim ah inay ahaato cunto protein badan ku jiro, maxaa yeele muruq ayaa leedahay, muruqaaga inaa ilaalisid ayaa la rabaa. Bishan muruq lama dhiso ee muruqaha ayaa la ilaalsadaa. Dadka almiitay ama dadka Muslimka almiitay saas ayay dhahaan. So bishan waxaa muhiim ku ah inaa muruqaaga ilaalsatid. Midda kale, haddaa qof inuu kiilo iska ridi rabo tahay, murqahaagan ilaalsado, waa waqti ugu wanaagsan, waqtiga ugu wanaagsan aad samayn karaysid, sababtoo ah jirkaaga wuxuu ku jiraa deficit, cunto ma cunaysid. Marka waxaa ilaalinaysaa kaliya murqihii. Murqaha marka ilaalinaysa hilib ayaa ridaysaa, oo chance wanaagsan oo in laga faa'iidaysto u baahan. Soo saa sheegayba, protein badan waa inaa cuntaa, cunto proteinka buuxo. Tusaale ahaan waxaan idhi afurka markii la gaaro cuntada ugu horeysa ha zaa'id cunaysid sambuus iyo bur meesha ka dhigan lahayd, protein oo bedelanaysaa. Waa ognahay markii la afuraa cunto weyn lama cuni karo.
So protein shake ayaa waxaa ku daraysaa ukun iyo, maxaa la dhahaa, moos, wax yar adiga protein ku jira ayaa badinaysaa. Sababta murqahaaga waxaa waaye waa flat, waa daalan tahay. Maanta idil ayaa soomneed, saaki aroortii almiites. Marka wax ugu horeeya murqa uu baahan yahay waa protein. Saa sheegnayna, wax murqaha dhiso waa protein, ma ahana cuntooyinka kale. Cuntooyin kale jirka way saacideeyaan kaliya, laakiin cuntada muruqa dhista waa protein. Qofkii muruqa dhisaya meesha ayaa ugu baxnay. Qofkii oo cardio kaliya sameynaya oo u cayilnaa inuu socotay rabo oo murqo inuu dhisa rabin ama murqihiisa culeys ku haynayna, murqihii wax ka dhacaan, hilib badan saaran yahay, qofkaas ayaa u imaanaynaa. Qofkaas horta adi bishan waa bishaadii, bil kaaga wanaagsan hilib uu kaaga dhacayo ma jiro. Hadda bishan hilib kaa dhici waayo, bil micnihii ka wanaagsan ma kusoo marayso. Okay, sababtaa ku sheegayaa, waxaa sooman tahay, tusaale ahaan waxaan nidhi Yurubaa joogtaa, maybe 20 saacadood sooman tahay ama 19 saacadood ay sooman tahay. Waqtiga cuntada cunaysid waa waqti zaa'id u kooban. Ma cuni karaysid cunto zaa'id u badan, sababtoo salaad ayaa ku sugayso, salaad fajr ayaa kugu xiran, tahajud ayaa kugu xiran. Ma cuni karaysid waxaas cunto. Haddaa dhahdo waa fariisanaya maanta idil waxaa cunaya, ma cuni karaysid. So wax aad samaynaysid waxaa waaye adiga almiito dhan uma baahnid, aaminsanahay. Galabtii oo kale ayaa bax. Ramadaankii hadda lasoo dhaafay sawir ayaan tusin doonaa. Ramadaankii lasoo dhaafay waxaa dha hilib ayaa iska ridayaa. Wallahi 15-ka ugu horreysa markay dhammaanaysa anaa iska waa joojiyey hilib iska ridista dhanaa joojiyey, sababtoo ah 30 minute ayaa galab walba socon jiray ama basketball ayaa banaanka aadi jiray, iska soo shushoodi jiray, waxay dhidid iskaga keen. 15-ka hore markii la marayay waxaa noqday skeleton caadi oo kaa halkan oo idil saas ay qalashay. Aniga iska nax markaa dhahay, bismillah, waa joojinaya almiitadan. Galabka almiitada iska joojiyo. Soo bisha ugu wanaagsan waa bishan hilib inaa iska haddaa inaa hilib iska ridi rabtid, hilib uu kaa dhici karo. Galab walbo 30 minute ama 20 minute banaanka u bax, soo soco. Uma baahnid, jirkaaga asaa natural wuxuu gubayaa markaas, hilib ayuu gubayaa. Marka haddaa 20 minute ama 30 minute socod ku dartid, waa 300 ilaa 250 calorie meelahaas. Waxay ku xiran tahay saa socodkaaga uu yahay. Marka almiitas aad samaynaysid, jirkaaga wuxuu gubo ma haysto, energy ma haysto, wax cunto ma ku jirto, waa firaaqo. Markii aad shaqaynaynana jirkeena energy ayuu u baahan yahay. Hadduu energyga waa jirka intuu aadaya, wuxuu leeyahay, okay, cunto ma ku jirto sooma, energy ma haysto sooma, okay, fatka waxa hilibka u xareysna ayay soo bixi ninkan. Sababta aa u buurannahay ama qof buuran haddaa aragtid, wax ku xareysan waa store. Dukaanka wax aa gashan camal, markuu dukaanka buuxsamo store loo sameeya, soo maa? Jirkeenana saas camal waa. Marka cunto ka badan aa gelisid, jirku wuu xareysanayaa. Wuxuu leeyahay, okay, beri wixii dhici doona ma ogi, iyo xareey intan. Intaas ayuu marka jirka la soo baxayaa, asigii isticmaalayaa. Marka waa chance wanaagsan, ka faa'iidayso. Soomaaliya iyo Kenya iyo dadka markii la joogi jiray, Ramadaan walba waxaa la qaban jiray, maxaa la lahaa, kubad league la ciyaaro, tartan banooniga dadku u dhexeeyo. Ramadaan walba la samayn jiray, dadkan way ciyaari jireen. Weligee ma arkin qof dhahay, okay, Ramadaan ha lagu jiraa, kubad ma ciyaari karno, ama Ramadaan ha lagu jiraa, wax ma samayn karno. Waa la samayn jiray, dadku way almiitan jireen Ramadaanka, waqtiga soonka waa la samayn jiray. Laakiin halkan farqiga yaalo waxaa waaye, xagga 12 saacadood, 13 saacadood ka badan ma la soomi jirin. Waddanka ugu badan 14 saacadood soomi jirin. Laakiin inta dadaa 21 saac sooman, dadaa almost 22 sooman. Maraykanka oo kale dad badanaa waxay soomayin labaatan iyo dhowr saacadood, 21, 20 saacadood. Soo marka isku mid maaha. Waa marka excuse dadka waxu bixinayaan waxaa saacadaha la soomaya ayaa zaa'id u badan, laakiin excuse ma ah. 20 daqiiqa ama 15 daqiiqo oo aad socotid wax weyn maaha. Hadda intaa videogan duubayo waa 10 minute waa socday already, waxna ma dareemayo. Okay, markaad sooman tahay waxaa laga yaabaa inaad energy la'aan tahay, laakiin toban iyo 15 daqiiqa xaafadda dhexdeeda waxaa muhiim ah marka aad soconaysid inaad xaafadda ka dhex bixin ama xaafadda agaaraheeda ku socotid, sababto haddaa meel fog tagtid soo laabadka ayaa ka caajisaysaa ama waxaa leedahay gaariga qaadanaya ama basa soo raacaya. Soo marka waxaa muhiim ah xaafadaha dhexdeeda inaad ku dhex wareegtid. Xaafadda dhexdeeda ani hadda iskaga wareegaya guriga 10 daqiiqa, 12 daqiiqa meelahaas ii jiraa. Haddaa laabana dhaho 12 daqiiqa kale waay.
So almost waa 20 minutes. Marka intaas ayaa muhiim ah. Insha Allah video badan waan ka samayn doonaa ku saabsan Ramadaanka. Wixii su-aal ah aa qabtid, insha Allah commentiga igu reeb. Snapchat-keygii hore wuu xirmay. Insha Allah Snapchat cusub ayaa halkan ama halkan kusoo qori doonaa, kaas igala soo xiriir. Facebook waa taqaanaan. Wixii su-aal haddii kale commentiga ku reeb. Instagramka waa taqaanaan. Waxaasoo idil insha Allah waa soo wada qori doonaa. Dadka channelka cusub maybe waxa aqoonin, insha Allah subscribe, like, like, like.